Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idilkiinba meel walbo aad joogtaan. Halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Qodobada barnaamijkan idinku soo maqan aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya: Waa dagaal culus oo Muqdisho ka soconaya una dhexeeya ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo ciidamo uu hogaaminayo sargaal lagu magacaabo Sani Cabdulle. Inta badan isgoysyada ku yaalla waqooyiga Muqdisho ciidankaas ayaa la wareega, rasaas toosa ayaa socoto. Waxaa sidoo kale socsoconaya dhaqdhaqaaq xoogan oo u dhexeeya ciidamadan dadka shacabka ahna waxa ay sameynayaan banaanbax ay kaga soo horjeedaan madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waddooyinka qaar ee Muqdisho taayeera ayaa lagu gubayaa, waxaana Muqdisho u egtahay mid markan cagta saartay jawi dagaal. Barakac ayaa ka bilowda Muqdisho. Waxaa kaloo barnaamijkan ku daawan doontaan dhaqdhaqaaqi ka soconaya xaafadaha Shiir Kole iyo sidoo kale xilka qaadis deg dega oo ay suuragal tahay in lagu sameeyo saraakiil diiday amar ka soo baxay Villa Soomaaliya. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Ha yeeshee, haddii aad nagu cusub tahay, waxaan si sharaf iyo karaamale kaga dalbanayaa in aad ka mid noqoto saaxiibada nagu xiran oo subscribe noo saar halka aad naga daawanayso ee Nuxurka Wararka. Qodobadaas oo idil waxaa nala falanqayn doona oo qadka taleefonka noogu jira wariye lagu magacaabo Samadoon oo ku sugan Muqdisho, islamarkaana aad kaga barateen barnaamijyadeenna in uu nagala qayb galo. Ugu horreyn waxaad kusoo dhawaataa nuxurka tan xigta. Xaalka Muqdisho ee waqtigan waa sidee?
Aadaad umahadsan tahay, aadaan u dhowahay dhammaan inta ku xiran Nuxurka Wararka. Waxaan leeyahay magaalada Muqdisho xaalkeedu caadi maaha maanta. Waxa uuna bilowday xalay saqdii dhexe abaaro 12-kii habeennimo ama 6 saac oo habeennimo wixii ka dambeeyey ayaa waxaa bilowday is aruursi ay bilaabeen ciidamada booliiska ah, waxayna isku aruursanayeen xal oo dhan saldhigga degmada Waaberi. Hub culus iyo rasaas ayay xal oo dhan daadguraysanayeen. Waxaa kaloo jirta ciidamo military ah oo shalay soo gala magaalada Muqdisho in ay iyaguna xalay badanaa la wareegeen waqooyiga Muqdisho. Saaka waxaa lagu soo waabariistay iyagoo la wareegay isgoysyada Mirinaayo, Sanco, Afar Darjiino iyo San iyo Sinai. Dhanka kalena iyagoo la kala soo wareegay Fagax, Tawfiiq iyo Baarayaan ayaa saaka lagu soo waabariistay dadka shacabka ah oo taageeraya ciidamadaas militariga ah ee kacdoonka Muqdisho ka bilaabay, diidanna maxaa la yidhaha dowladdan waktigeedu dhamaaday, waqti kororsiga wadda, iyo iyagoo dadku shacabka kasoo horjeedaan dowladdan ayay saakay lagu waabariistay iyagoo gubaya taayiro iyo waxyaaba lamid ah, banaanbaxayana kuna dhawaaqaya dooni mayno keligii talis, dooni mayno waqti kororsi. Sidaas ayay wax u jiraan.
Waa tahay, dagaal ayaa hadda waxuu ka soconayaa inta u dhexaysa isgoysyada Beexaani iyo Sanca. Dagaalkaasi u dhexeeya?
Daqiiqada ka hor ayaa halkaasi ugu dambeysay. Waxa uuna udhexeeya dagaalkaas ciidamo lagu magacaabo Duufaan oo ka tirsan ciidamada nabad sugidii sirdoonka qaranka ee hoostaga NISA, waxaana lagu magacaabaa Duufaan. Iyagoo waxay kasoo baxeen Mama Khadiija iyagoo gaaraya 5 gaari oo cabdibilo ah oo aada u hubaysan, 2 beebe iyo 2 ambulance. Hase yeeshee ciidamada militariga ah oo iyaguna aada u diyaarsanaa oo ku sugnaa aagga Sanca ilaa iyo Jardiinka ayay markay marayaan Nasiib waxay rideen ciidamadan lagu magacaabo Duufaan 7. Markay baalooto 7 rideenna waxaa lagu soo jawaabay 2 baalooto oo RPG ah. Marka waxaa meesha looga reebtay gaari cabdibilo ah iyo rasaas iyo qoryo aada u culus. Marka ciidamadii Duufaan waxay iyagu hadda aad kaga jiraan Hotel Oriental ilaa iyo isgoyska Nasiib Bundo. Ciidamadii militariga ahaay oo qaybta ka ahaa kacdoonka ka dhanka ah dowladda waktigooda dhamaaday ee Farmaajo, iyaguna waxay difaac kaga jiraan checkpointiga hore ee lagu yaqaano ciidamada booliiska ah ee Sanca. Qofkii yaqaana Hurmuud ka sokeeya iyo inta udhexeyso Hurmuud iyo isgoyska inta udhexeysa kaalinka shidaalka ayay kaga jiraan difaac. Marka waxaad dareemi kartaa halkaas hadii haddana ka bilaabato dagaal kaleeto, iyagoo walow hadeertaan dagaal goosgoos halkaasi uu ka dhacay oo dadkii shacabka goobihii ganacsiga gebi ahaanba ay iska xireen.
Gabi ahaanba dadkii afurka diyaarsanayana ay iska joojiyeen, ay guryahoodii kala aadeen. Waxaad dareemaysaa haddana hadday xabad kala bilaabato burbur hantiyadeed, khasaaro badan oo naf iyo maal lehba inuu halkaas ka dhalan karo.
Waa tahay, dagaalku waxa u dhexeeya ciidamo ka tirsan kuwa dowladda, gaar ahaan Duufaan oo NISA ka tirsan, iyo military ka tirsan qudhooda dowladda laakiin gadood ah. Rasaastay iswadaarsadeen, khasaare maxaa kala gaaray labada dhinac? Dadka shacabkana maxaa gaaray?
Khasaaraha hadda muuqda waad dareemi kartaa oo qoladan lagu magacaabo ama ciidankan lagu magacaabo Duufaan ayaa waxaa laga qaatay mid kamid a baabuurtii codbilayaasha ahaa oo ay kusoo dagaal tageen. Khasaaro dhimasho ilaa hadda ma maqan, laakiin dhaawac fara badan ayaa jira dhinaca Duufaan. Militariga qudhowda dhaawac ayaa jira, shacab dhaawacmayna way jiraan, laakiin ilaa hadda ma hayno ama xog ah ma aynan helin wax dhimasho ah oo saddexda dhinac haddaan idhaahdo, dhinaca shacabka iyo labada dhinac oo dagaalamaya. Marka dhinacan kaleetana haddaan ku raaciyo, dhinacan shiir kalena waxaa ka jira dhaqdhaqaaqyo kuwii hore ka culus oo ilaa Daalo, Baarwax, Calikamiin iyaguna ka jiraan oo ciidamadii Saadaq ay gacanta ku dhigeen isgoysidaas badankood, qaarna ay hadda kormeer ku hayaan oo xaafadaha ay baarayaan. Marka xaalku sidii hore aada ayuu uga soo darayaa. Waxaad dareemaysaa dowladdan waqtigeedu dhammaaday labada dhinac in laga soo gelayo oo dhinaca qoraxsin ama qorax udhac iyo dhinaca waqooyiga Muqdisho ilaa iyo bariga Muqdisho lagala wareegay xukuumadda waqtigeedu dhammaaday.
Waa tahay, sidoo kale waxaa lagu waramayaa in banaanbixi uu ka dhacay inta badan halkii ciidamadu ay qabsadeen. Banaanbax ayaa dhigaya, yaa soo qaban qaabiyey, ujeedkiisuna muxuu ahaa?
Banaanbaxu waxa uu ahaa dad dareenkooda cabiraya, diidan dowladdan waqtigeedu dhammaaday iyo muddo kororsiga iyo dowladdan curdinka ku ah, maxaa la yidhaha, dictatoriyadda ama keligitalasnimada curdunka ku ah. Marka waxay shacabku kasoo horjeedaan dictatoriyadan ama keligitaliskan inta uu curdunka yahay ama uu cusub yahay in ay xididada u siibaan ayay rabaan. Mar haddii ay ku faafto ama ay ku baahdo, waad dareemi kartaa dowladdii militariga ahayd burburkii iyo khasaarihii iyo dhibaatadii ay shacabkan kaga tagtay ayay badankood xasuusan yihiin, iyagoon soo gaarin waktigooduna aysan ahayn. Balse sidaasoo ay tahay, sheekooyinka iyo waxyaabaha laga sameeyey markay dib u daalacdaan, keligitalis Soomaaliya waa ay naceen, dhammaan shacabka Soomaaliyeedna waa ay kasoo horjeedaan. Teeda kaleeto, banaanbaxyada waxay ka dhigayaan shacabku goobaha ay qabsadeen ciidamada xoogga dalka ka tirsan ee gadoodsan diidanna keligitaliska iyo waqti kororsiga. Marka shacabku waa ay og yihiin ciddii u roon iyo ciddii aan u roonayn. Shacabku waxay banaanbaxa ka dhigayaan goobaha nabadda ah oo ay qabsadeen ciidanka xoogga dalka, iyagoo shacabkuna garab ka helayaan ciidanka xoogga dalka, cid taabanaysana aysan jirin, cid dhibaateynaysana aysan jirin, fikirkoodana ay xor u yihiin. Marka shacabku sidaa dartiis ayuu kaga dhigayaa isgoysyadaas ay la wareegeen ciidankan militariga ah. Haddii uu isgoysyada kala tago, aad waxaad u dareemeysaa dowladdani inaysan shacab iyo mas-uuliyad iyo dal iyo dad midna aysan dan ka lahayn, keliya ay fiirsanayaan danahooda siyaasadeed iyo waktigoodan ay kororsanayaan. Marka shacabku kama dhigi karaan wadooyinka qaar ay dowladdu ka arrimiso waktigeedu dhamaaday, kama dhigi karaan wax banaanbaxa. Marka sidaas ayaa ku kaliftay banaanbaxyadan in ay ka dhacaan giddigan waqooyiga Muqdisho oo ay ku sugan yihiin ciidamada militariga, gacan kuhayntooda rasmigana ay iyagu leeyihiin. Haddaan ku raaciyo, ciidamada militariga ah waxaa xukuma sida inoo cad Generaal Saney Cabdille oo inta badan waqooyiga Muqdisho ilaa iyo duleedka Muqdisho ee waqooyi gacanta ku haya, kalana diranana cadowga Soomaaliyeed. Sidaas oo ay tahay, haddana cadowgii gudaha ayuu la dirirayaa, iskana saarayaa. Marka sidaas ayay wax u jiraan.
Ugu dambeyn, dhanka iyo Marina maxaa ka cusub? Rasaas ayaa laga maqlayaa, ciidamada Duufaanna waxaa lagu maqaalo ah inay halkaa tageen. Nala wadaag, maxaa ka cusub xagga?
Dhinaca Marina Beach ama qofkii aan Marina Beach u garanaynin iyo qofkii kaleba, dhinacan isgoyska Marina waxaa jirta iyaguna dhaqdhaqaaqyo aada u xoogan oo Horeba waxaa ula wareegay xalay iyo shalay ilaa daraad gacanta ku hayay Generaal Tuuryare iyo Generaal Coronto. Xalana sidoo kaleeto waxaa si rasmiya gacan ku-hayntooda ula wareegay ciidanka militariga, iyagoo Generaal Tuuryare iyo Generaal Coronto halkaas ay si nabada ugu wareejiyeen, Generaal Tuuryare ay ka warhayaan. Marka hadda waxaa gaaray ciidamo ka tirsan Duufaan oo iyaguna ilaa iyo dhowr Cabdibile gaaraya iyo beebayaashii nabad sugidda NISA. Waxaad arkaysaa baabuur ay ku qoran yihiin NISA oo la dagaalamaya ama ku sugan isgoysyada qaar, aadna u hubaysan, aadna u labisan, lana dagaalamaya ciidan kale oo dowladeed oo military ah. Marka dhinacaas iyadana waxaa ka jirta qalqal sidaas ah. Waxaana iminka fariin iisoo dhacaysa ay sheegaysaa in ay ciidamada NISA halkaasi khasaaro weyn ay kala kulmaan oo gaari beeba ah iyo dhowr qori oo qoryaha loo yaqaano dabajeexa ama BKM-ka lagaga furtay. Qaar kamid a wiilashii halkaas u dagaal tegayna gacanta lagu dhigay ayaa hadda iisoo dhacaysa fariimo iyo xogo sheegaya. Marka arrimaha noocaas ayaa magaalada ka jira maanta.
Aad buu mahadsan yahay. Kaasna waxa uu ahaa Zamadoon oo Muqdisho igala hadlayay. Daawadal, barnaamijkii oo aad ka daawanayseen Nuxurka Wararka waa inageynta. Barnaamijyadeena kale idinkugu soo gudbin doonaa hadba xaaladda kusoo kororta Muqdisho.